Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kusoo arkay xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kahor inta uusan magaaladaasi ka ambabixin? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo ku saabsan maxaabiista reer Somaliland ee ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa sidee xaaladooda? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante waa maxay nuuca go'aan oo ay ka gaareen maxaabiistan u dhashay Somaliland ee weli lagu hayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan kolkii uu booqanayey maxaabiista miyuu soo arkay saraakiisha ugu sarsareysay ciidamada militariga Somaliland laga qabtay, sida Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha la midka ah? Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale go'aanka odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante iyo Madaxweyne Firdhiye ay miiska soo saareen oo sidoo kale ay la wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah dagaalo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen degmada Warshiikh duleedkeeda oo 60 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab oo la wareegay deegaano muhiima oo ka tirsan degmada Warshiikh oo 60 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo Muqdisho la kulaalayo inay ka hadasho Soomaaliya iyo Somaliland arrimo ku saabsan arrimo ama arrimo ku saabsan gobolka Sool? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay dagaalka halkaasi ka dhacay oo noqday mid faraha looga gubtay, sidoo kalena dhinacyadu ay khasaarooyin xoogan ay kasoo gaareen. Dowladda Soomaaliya waxyaaba ay soo bandhigtay, si gaara wasaaradda gaashaandhigga, ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulamo kala duwan ayaa ka socda, kulamadaasi oo looga arrinsanaya arrimo ku saabsan maamulka Awdal State dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay ka sameyso deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Suldaan Wabar, fanaanka Nimcaan Hilaac oo isna la xaqiijiyey in Muqdisho uu imaan doono, iyo sidoo kale xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matala beelaha Ciise iyo Samaroon oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogay macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kahor inta uusan kasoo ambabixin maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ku wareegay inta badan magaalada, isagoo xitaa tagay koontaroolada laga soo gala magaalada iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ugu dambeyn uu booqday xabsiyada lagu hayo maxaabiista reer Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Ilaa maxaabiis gaaraysa 450 ayay xaqiijiyeen maamulka SSC Khaatumo inay gacanta ku hayaan, waxaana maxaabiistan ay isugu jiraan askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsaneyd taliska ciidamada militariga Somaliland ee bariga, si gaara qeybta toddobaad. Waxaana saraakiisha ugu waaweyn ee ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan qayb ka ah Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday ilaa iyo saddex xabsi oo lagu kala hayo maxaabiista, waxaana uu u kurgalay xaaladooda, iyadoo la sheegay in madaxweynuhu uu maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ugu baaqay in maxaabiista si wanaagsan loola dhaqmo, sidoo kale laga taxadaro nadaafadooda iyo cunadooda, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynuhu uu sheegay, dhaqaale ay ku bixiso bil kasta, kuwaasi oo loogu talagalay maxaabiista. Si la mid ah hay-adda Laanqeyrta Cas ee Qaramada Midoobay ayaa balaayiin dollar waxay ku bixisaa ama malaayiin dollar sanad walba waxay ku bixisaa maxaabiistaasi iyo sidii loo daryeeli lahaa. Inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin waxyaabaha rasmiga ee madaxweynuhu uu kusoo arkay xabsiyadii ay ku xirnaayeen askarta reer Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, haddana wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu walwal ka muujiyey Qaabka loola dhaqmayo maxaabiista iyo duruufta ka muuqata. Waxaana madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Cali Firdhiye la wadaagay in loo baahan yahay in maxaabiista la xurmeeyo, sidoo kalena ugu yaraan si wanaagsan loola dhaqmo. Madaxweynaha ayaa codsaday in si gooniya loola kulansiiyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ee gacanta ugu jira maamulka SSC Khaatumo. Waxaana la sheegay in Faysal Cabdi Bootaan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay daqiiqado kooban wada hadleen, isagoo madaxweynaha xaaladda maxaabiista iyo xaaladiisa gaarka ah ka wareystay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu booqday xabsiyo kala duwan oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhalinyarada ayuuna la sheegay inuu ugu laabqaboojiyey in dhowaan ay xabsiyada ka bixi doonaan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya weli uu ku dhegan yahay qodobka ah in maxaabiista dhammaantood ooda laga qaado. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu la kulmay odayaasha dhaqanka beesha Dhulbaante iyo madaxweyne Firdhiye. Kulan albaabada ay u xiran yihiin ayayna dhinacyadu yeesheen, iyada oo kulamadan xoogga lagu saaray, sida ay wararka iyo xoguhu tilmaamayaan, qaabka ugu wanaagsan ee maxaabiista loo sii deyn lahaa ama loogu kala wareejin lahaa maxaabiista SSC Khaatumo iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu ballan hore u qaaday oo ahayd in dhammaan la sii dayn doono maxaabiista ku xiran gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haatanna uu doonayo in arrintaasi laga shaqeeyo. Laakiin odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante waxay si cad u diideen soo jeedinta madaxweynaha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ahaa isimadii dhaqanka ee la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Somaliland haatan ay isku diyaarinayso duulaan xoogan oo ay doonayso inay kusoo qaado maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, sidaasi daraaddeedna maxaabiistu ay yihiin kaarka keliya ay xogan karaan reer SSC Khaatumo. Sidaasi darteed waxa uu sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in maxaabiistan gacantooda laga bixiyo. Madaxweynaha ayaa soo jeediyey in maxaabiista tira ahaan loo kala bedesho ama ugu yaraan maxaabiista qaarkood loo qaado magaalada Muqdisho, sida Faysal Cabdi Bootaan oo ay ku dhegan yihiin reer SSC Khaatumo oo ay sheegeen in tiirka ay geen doonaan. Madaxweynaha ayaana soo jeediyey in Faysal loo soo wareejiyo dhinaca iyo magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliyana loo soo gacan geliyo, iyaduna ay gacanta ku hayn doonto. Laakiin arrintaasi naftirkeeda waxaa diiday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Si lamida jira Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka ayaa diiday in uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garaadka ayaana diidan gebi ahaanba dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana sidoo kale hore u diiday ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Garaadka ayaa sidoo kale maanta wuxuu ka cudur dartay in uu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka beesha Dhulbaanta ayaana waxay u muuqdaan in aysan dooneyn soo jeedinta ka timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in la wada hadlo, maxaabiistana la sii daayo. Madaxweynaha ayaa sheegay in haatan uu doonayo in si sulxiya maxaabiista lagu kala wareejiyo, Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha la midka ahna lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho loo soo qaado. Laakiin ilaa iyo haatan waxay wax kasta ay u muuqdaan in odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahanta iyo madaxweyne Firdhiye ay ku dhegan yihiin in maxaabiistaasi ay sii haystaan, sidoo kalena maxaabiistaasi ay yihiin kaarka cadaadis oo ay Somaliland ku cadaadinayaan. Haddii la sii daayana wax kastaahi ay isbedeli karaan, Somalilandna haatan ay diyaarinayso guluf xoogan oo ka dhan ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka loo eego odayaasha Dhulbaante iyo qodobka ay soo jeedeen ayaa la leeyahay waa mid sax ah, sababtoo ah reer Somaliland waxay isku diyaarinayaan duulaan ballaaran oo ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo. Xoogaha qaarna waxay tilmaamayaan in ciidamo Somaliland ka tirsan marba mar ka dambeysa ay kusii dhowaanayaan xerooyinka SSC Khaatumo ay ku leeyihiin aagga deegaanka Guumeys. Somaliland ayaana dhowaan soo bandhigtay in ka badan 10,000 oo askari, kuwaasi oo loo carbiyey in ay ka mid noqdaan ciidamada militariga Somaliland, si gaara deegaanada bariga. Waxaana sidoo kale halkaasi dhowaan la filayaa in uu usoo socdaalo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan ayaana la sheegay inuu isaga tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool galabta, isagoo halkaasi kala kulmay wejigaba xoogan iyo waxyaabo uusan ka filaynin beesha Dhulbahante iyo garaadadooda. Beesha Dhulbahante ayaana leeyahay way ku adag tahay 100% inay qaadaan nuuc tallaabo oo ku saabsan sii deynta maxaabiista, sababtoo ah.
Ma haystaan fursad kale iyo waxyaabo kale oo ay ku doodi karaan oo aanan ka ahayn in maxaabiistaasi gacantooda ay kusii jiraan. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale damiciisii ahaa in maxaabiista la sii daayo gebi ahaanba meesha ay ka bixi karto. Sidoo kale SSC Khaatumo dhaqaale xoogan ayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda Laanqeyrta Cas ee Qaramada Midoobay kaga helaan maxaabiistan ay gacanta ku hayaan, sababtoo ah magaalada Laascaanood ma jiro dhaqaale kale oo soo gelaya, waana magaalo iska yar oo kooban. Tanina waxay keeni kartaa, ayaa la yidhi, in maxaabiista bil ahaan ay u haystaan reer SSC Khaatumo, oo haddii maxaabiista laga wado waxa ay noqonayaan kuwo waaya lacagaha dushooda ay ku qaataan. Somaliland ayaana waqti xaadirkan waxay isku diyaarinaysaa iyada laftirkeeda dagaal toosa oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana si cad u sheegay in ay soo xiri doonaan xuduudihii Ingiriiska uu sameeyey ee Somaliland, kuwaasi oo ka agdhow ama ah deegaanada Yoocada iyo sidoo kale magaalada Garowe dusheeda oo ah caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana waxaa la leeyahay waxa uu ku rajo weyahay inuu sii wado wadahadallada ku aadan arrinta maxaabiista. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, maanta dagaalo qaraar ayaa waxay ka dhaceen deegaanka Warshiiq oo qiyaastii 60 kilomitir u jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaaladan ayaa waxay dhex mareen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana la isku soo laabtay in ka badan saddex jeer oo xiriira, sida ay wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerarkan soo qaaday, waxayna ku bilaabeen gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, iyagoo soo weeraray deegaanka lagu magacaabo Jabad Gudane oo ah mid istaraatiiji oo dhaca duleedka degmada Warshiikh. Kooxda Al-Shabaab ayaana la xaqiijiyey in dagaalkan ay kasoo baaraan degeen, iyagoo doonaya in gebi ahaanba saldhigyada ciidamada xoogga ee Jabad Gudane ku yaala ay gacanta ku dhigaan. Waxaana dagaalkan uu ahaa mid la isku riiqmay oo saacado fara badan qaatay, iyadoo ee lasoo wariyey khasaarooyin xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo si kooban dagaalkan kaga hadashay waxay sheegtay in ay fashiliyeen qorshihii argagixisada Al-Shabaab ee ku aadanaa qabsashada deegaanka Jabad Godane. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga ay xaqiijisay in saldhigyadii lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay inay ku daba jiraan firxadka argagixisadii ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab ee soo weerartay deegaanka Jabad Godane. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana waxa uu sheegay in dhowaan ay soo gabagabayn doonaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag, ayaa soo saaray in askarigii isku dayaa inuu furunta ka baxsado sujuudda laga tugto ama madaxa laga tugto, si gaara askartii ka dagaalamaysa deegaanka Jabad Godan oo qaarkood la sheegay inay isbuurteen ama ay kala carareen. Waxaana taliyuhu uu sheegay in loo baahan askartu haddii ay cararayaan xitaa in aysan ka fogaanin furimaha hore ee dagaalka, waxayna tegi karaan kolka ay Jabad Godana ka cararaan deegaano kale u dhow deegaanka lagu magacaabo Jabad Godane, sida deegaanka ee la yiraahdo ama deegaano u dhow deegaanka Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada kumaandooska Danab. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmayso fashil xoogan, sababtoo ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo la daalaadhacaysa caasimadda Muqdisho oo 60 kilomitir u jiraan Al-Shabaab ayay ka hadlaysaa deegaano intaasoo kun oo kilomitir ama meel u jira, sida gobolka Sool oo kale. Tani oo ayaa la yidhi nasiib darro xoogan, waana wixii uu ku eedeynayey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey iyadoo Xamar u taagla inay usoo gudubtay dhinaca Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda kulamo lagu karkarinayo dhismaha maamulka la magac baxay Awdal State oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku dhawaaqdo. Kulamadan ayaa intooda badan waxaa soo qabanqaabiyey dadka kasoo jeeda gobolka Awdal balse dibad joogga ah, sida mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qurba joog uu ku jiro fanaanka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac. Suldaan Wabarna dhowaan ayuuba ku dhawaaqay in ay dhiseen jabhad lagu magacaabo ama jabhadda xaquudirirka gobolka Awdal. Si lamida waxaa jira qorshe ballaaran oo la doonayo in marka la joogo Muqdisho lagu mideeyo beelaha Ciise iyo Samaroon. Xildhibaanadooda labada aqal ayaana maalmihii ugu dambeeyey kulmo isdaba jooga la lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Kulamadan ayaa lagu doonayaa in ugu yaraan magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqo maamulka Awdal State, wixii tabar ahna halkaasi la isugu geeyo oo ugu yaraan bal ku dhawaaqista maamulkan waxaa la doonayaa in caalamka fariin loogu diro looguna khalkhalgeliyo Somaliland, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay caalamka ka gado in gobolada waqooyi ay doonayaan midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed sida uu qorshuu yahay. Maadaama hadda madaxweynuhu Laascaanood tegay, waxay doonayaan haddana Boorame inay dhibaato ka abuuraan. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi fariin la doonayo in beesha caalamka lagu maaweeliyo loogana hortago aqoonsiga Somaliland ee ka sugaysa qaar ka mid a dalalka caalamka. Madaxweyne Xasan oo ku laabtay magaalada Muqdisho ayaana la filayaa arrintan iyo dardargelinteeda in uu qayb ka noqdo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe kaliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka sar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen.